Dagaalka cirka isku shareeya u dhexeeya xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sababay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aaskaasi ka qayb galay islamarkaana ka hadlay gebi ahaan khudbadiisa laga ilaaliyo islamarkaana la soo gelin beyjka xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay baraha bulshada. Taasi ayaa gadood ka dhilisay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyagoo si weyn uga gelgishay kadib markii muuqaalka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi halkaasi aan la soo gelin khudbadiisii aaska uu ka qayb galay aaskii marxuum Profesor Mawliid Maxamed Muumin oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Taa beddelkeedana uu ka soo muuqday beyjka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye ee baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar ahna xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Wadani Khadar uu ahaa dadkii sida weyn ula tartamay islamarkaana xifaaltanka weyn uu ka dhexeeyey xisbiga Kulmiye, taasoo ay taageerayaashu si weyn uga cadhaysiisay islamarkaana ay ka falceliyeen. Waxaana la arkayay iyagoo si weyn arrintaasi uga godoosay islamarkaana la yaaban sababta xisbiga Wadani mas-uuliyiintooda loo soo gelinaya beyjka xisbiga Kulmiye lagana ilaalinaya dadkii haldoorka uu ahaa oo ay u jeedaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Falcelintaasi ayaa waxaa ka dhalatay in gebi ahaanba qaybtii uu kaga jiray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar ee la soo geliyey beyjka xisbiga Kulmiye laga saaro intii isaga qusaysay oo keliya, taasoo kaliftay markii ay si weyn taageerayaashu uga gilgisheen arrintaasi islamarkaana ay ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin, maadaama madaxweyne hore Somaliland xushmad mudan yahay, beddelkiisana beyjka inta ay ka reebeen ay soo geliyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ay u arkaan iyagu inuu yahay xisbi si weyn u xiltamaya islamarkaana tartan weyn uu ka dhexeeyo. Isku soo waduuba, waxaa jira khilaaf si weyn u xoogeystay oo ka dhexeeya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, taasoo sababtay in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaan guddoomiyaha golaha dhexe oo la hadlay warbaahinta shalay toole, uu sheegay gebi ahaanba in xisbiga Kulmiye hogaankoodu uu dhacay islamarkaana uu isagu gaarsiin doono doorashada, taasoo sababtay Kaahin uu xilka ka hakiyo guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaana muuqday khilaaf si weyn u soo ifbaxayay muddooyinkii u dambeeyey oo salka ku hayay khilaafka xoogeysta ee u dhexeeyey xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha haatan talada xisbiga Kulmiye haya Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.